Madaxweynaha ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa la sheegay in maalintii shalay ahayd, Jimcaha ahayd, loo qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, kadib markii diyaarad military ay ka dhufatay magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ayaa diyaarad qumaati u kacdo militariga Ethiopia isticmaalaan lagu arkayay, iyada oo madaxweynuhu halkaasi uu diyaaradda ka raacayo una sii socdo gudaha Ethiopia. Waxaa la filayaa inuu saraakiil Ethiopian iyo dowladda Ethiopia uu la kulmo. Arrintanna waxay u muuqataa in ay soo noqotay faragelin toos oo Ethiopia ku sameynayso arrimaha gudaha, taasoo lamid ah tii ay dowladda Kenya ku haysay faragelintii 5ta sannadood ahayd ee gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay sii darsanayso cilaaqaadka Baydhabo iyo Muqdisho oo u muuqda in ay isku afdhaafsan yihiin wax loogu yeedhay qaabka golaha wasiirada loosoo dhisay. Lafta Gareen iyo ismaamulka Baydhabo ayaa u arka, ayaa layidhi, in soo saarista xubnaha uu ka mid yahay Mukhtaar Robow inay tahay fariin cad oo dagaalo lagu qaaday. Hase yeeshee waxa ay arrintan aysan marnaba qiil loogu helaynin in dalka Etoobiya loosoo raaco dowladda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Mr Lafta Gareen uu kamid ahaa dadkii sida weyn u taageersanaa dowladnimada Soomaaliya 5tii sane ee ugu dambeysay. Dadka qaarkood ayaase sheegaya in arrintan ay keeni karto mar kale in dowladda Soomaaliyeed ay fashiliyaan maamul goboleedada. Dowladii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu hahayay maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ugu dambeyntii wadanka geliyey carqalad aada u weyn oo dhinaca doorashada ahayd, kadib markii qirkii qir ay ku noqdeen arrimo ku saabsanaa qaabka xildhibaanada loo maareynayo. Ethiopia dhanka kalena waxa ay ku eedeysay diblomaasiyiinta reer galbeedka in ay faaninayaan, islamarkaana ay kor u qaadayaan oo buunbuuninayaan, raaligeliyaan kooxda Tigreega ee loo yaqaano kooxda goonigosadka Tigray People's Liberation Front, TPLF loo yaqaano, kuwaasoo ay sheegeen in ay si weyn ay u bacarminayaan. Annette Weber oo ah ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan European Union iyo sidoo kale Mike Hammer oo isaguna ah safiirka dalka Mareykanka ee dalka Ethiopia iyo xubno kale oo shan ah ayaa la sheegay in ay la kulmeen madaxa jabhadaasi Debretsion Gebremichael, islamarkaana ay ka soo qaadeen wax aan u cuntamayn dowladda, sida uu sheegayo la taliyaha dhinaca ammaanka ra-iisul wasaaraha Ridwaan Xussein iyo weliba xubno kale oo sarsare. Dhammaantood waxay sheegeen inaysan ogolayn qaabkan. Dowladda Ethiopia ayaa ku eedeysay dalalka reer galbeedka inaysan nabad suganta oo xidhanta aysan ka rabin dalkooda, sidaa daraadeedna Ethiopia ay iska waabi doonto dhankeeda. Maamulka iyo hay-adaha ammaanka ee gobolka Afdheer ayaa iyaguna waxa ay ka wada hadleen Soomaali Galbeed arrimo waaweyn. Shir ay yeesheen maamulka iyo hay-adaha ammaanka ee gobolkaasi ayaa waxay kaga hadleen xaaladihii u dambeeyey gobolkaas, weliba sidii loo xoojin lahaa ammaanka, iyadoo Soomaali Galbeed weli ay kasii socoto shakiga ku aadan qulqulatooyinka Al-Shabaab uga imaanaya weerarada baan. Shukri Xasan Bare, gudoomiyaha gobolka Afdheer oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in shirkan lagu gorfeynayay laba arrimood oo ay u horeyso waxyaabihii laga qabtay dhanka amniga toddobaadadii lasoo dhaafay, oo ugu horeyso arrinta ururka Al-Shabaab oo gudoomiyuhu sheegay in 2 maalmood lagu soo afjaray howlgalka ay dowladdu kula jirtay ururka Shabaab. Waxaa kale oo gudoomiyaha gobolka Afdheer sheegay in toddobaadka soo socda ay dowladdu qaadaysa howlgallo lagu sugayo amniga xuduudda ee gobolka Afdheer uu la leeyahay, buu yidhi, Soomaaliya. Maamulka gobolka Afdheer ayaa dhankooda xusay inay wadaan wacyigelin ay siinayaan qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gobolkaasi, iyagoo dhinaca kalena uga mahad celiyey shacabka dadaalka isgarabtaagga ay ciidamada ay ku qaadeen. Toddobaadadii u dambeeyey, saacad kastaba kasoo damaysa ayaa la sheegay in dhaqaaqyo ay wadaan ciidamada Liyu Booliiska oo ay u bixiyeen ciidamada xoogga gaarka ah ee Soomaali Galbeed, waxayna la kulmeen markaasi dhibaato aada u xoogan kadib markii la sheegay in iska horimaad xun uu ka dhacay xuduudda. Dhinacyadu dhowaan ayay sheegeen inay ka bursadeen oo ilaa 600 oo askari oo Shabaab ay dileen. Hase yeeshee Shabaab weli ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhacay. Gorsii horeeyay Al-Shabaab waxay sheegeen inay ugu yaraan 80 iyaguna ay dileen ciidamada Liyu Booliiska. Si kastaba ha noqotee, Soomaali Galbeed weli iyagu kamaysan hadal khasaaraha dhankooda soo gaadhay, inkastoo gorsii horeysay ay sheegeen si dadban inuu jiro khasaare ciidamada gaadhay maalmihii.